Clarence Seedorf oo u dhashay waddanka The Netherlands ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu galay diinta Islaamka. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Instagram ayaa waxa uu ku ammaanay 32,000 oo qof oo la dabaaldegay. Seedorf waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku biiro ragga iyo haweenka ay ku walaaloobeen adduunka, waxaana si gaara ugu mahad celiyey xaaskiisa oo la yidhaahdo Sofiya, oo uu sheegay inay si qoto dheer u fahansiisay macnaha diinta Islaamka. Xaaskiisa Sofiya Makramat oo haweenay ganacsato ka soo jeeda Iiraan, haysatana jinsiyadda dalka Kanada, ayaa muddo 2 sana ah waxay ku nooshahay magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo isna uu ku shaaciyey inuu ku islaamay. Seedorf oo ah laacib sumcad weyn ku yeeshay dalkiisa iyo caalamkaba, waxa uu ka soo shaqeeyey xarumo lagu tababaro ciyaartooyga dhowaan oo ku kala yaala Maraykanka, Suriname iyo The Netherlands, isagoo sidoo kale la taliyo u noqday kooxa kubadda cagta. Waxa uu koobka horyaalka qaaradda Yurub ee The Champions League kula guulaystay markii ugu horreysay kooxda Ajax ee dalkiisa sanadkii 1995-kii, halka kooxda Real Madrid uu kula guulaystay laba jeer oo kala ahaa sannadihii 1998-kii iyo 2003-dii. Kooxda AC Milan ayaa waxa uu kula guulaystay sanadkii 2007-dii. Real Madrid waxa kaloo uu kula guulaystay koobka La Liga ee horyaalka Spain sanadkii 1997-kii, halka AC Milanna uu kula guulaystay laba jeer koobka horyaalka Talyaaniga ee Serie A ama Liga Calcio sannadihii 2004-tii iyo 2011-kii. Inkasta oo uu islaamay, haddana waxa uu sheegay inaanu bedeli doonin magiciisii hore. 20kii sane u dambeeyey waxaa jira ciyaartooy caanka adduunka oo galay diinta Islaamka, waxaana ka mid ah Franck Ribery, laacibkii xulka qaranka ee Faransiiska, 12 sanana u ciyaarayay kooxda Jarmalka ee Bayern Munich. Waxaa isna diinta Islaamka uu galay sanadkii 2002-dii, waxaana sabab u ahayd xaaskiisa oo la yidhaahdo Wahiiba oo u dhalatay dalka Aljeeriya. Magaciisana waxa uu u bedelay Bilaal, laakiin funaanadda uu ku dheeli jiray marna laguma qorin magaciisii cusbaa. George Weah oo ah ciyaartooygii ugu horreeyey Afrikaana ee noqda xiddiga adduunka sanadkii 1995-kii, oo markii hore ahaa nin Masiixiya, ayaa galay diinta Islaamka, laakiin 10 sano kadib ayuu ku laabtay Masiixiyadda. Ciyaartooygani u dhashay dalka Liberia una ciyaaray kooxaha AC Milan, PSG, Monaco iyo Chelsea ayaa muslimiinta iyo masiixiyiinta waxa uu ku wacdiyaa inay nabad ku wada noolaadaan. Eric Abidal oo difaaca uga soo ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Lyon, kana tirsanaa xulka qaranka Faransiiska 2004-tii ilaa 2013, 18 koobna kula guulaystay labada kooxood ee ka kala dhisan Faransiiska iyo Spain, oo ay ka mid yihiin laba koob oo horyaalka qaaradda Yuruba oo uu la qaaday kooxda Blaugrana ee Barcelona, ayaa waxa uu ku biiray diinta Islaamka kadib markii uu guursaday Xayaat Kabiir oo u dhalatay Algeria. Waxaa kaloo la sheegay in fahanka diinta Islaamka uu ka caawiyey Franck Ribery oo ay ka wada tirsanaayeen xulka qaranka Faransiiska. Nicolas Anelka oo isna ahaa Faransiis, sanadkii 1998-kiina ku biiray kooxda Arsenal ee waddanka Ingiriiska, kuna ciyaaray garoonkii hore ee kooxda Highbury. Sanadkii xigay ee 1999-kiina ka mid noqday kooxda Real Madrid, markii dambena u saftay kooxaha Bolton, Manchester City, PSG, Fenerbahce, Liverpool iyo Chelsea, ayaa isna ka mid ahaa ciyaartooyga muslimay. Laakiin hadalla uu yidhi ayaa abuuray doodo badan kadib markii uu sheegay in diinta Islaamka uu horeba u haystay oo uu galay isagoo 16 jira, isla markaasina uu soomi jiray si Alla uula xidhiidho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.